Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Hal ruux ayaa ku geeriyooday halka laba ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay kantaroolka galbeed ee deegaanka Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Shilkaasi oo sababay dhimashada hal ruux iyo dhaawaca laba qof ayaa waxaa loo soo gudbiyey dhaawaca labada ruux cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley, halkaasi oo cisbitalka weyn ee magaalada Gabiley labada nin ruux oo dhaawacooga oo halis ahaa uu usii gudbiyey cisbitaalka weyn ee caasimadda Hargeysa, halkaasi oo lagula tacaalayo dhaawaca labadani ruux ee ku dhaawacmay shilka baabuur ee ka dhacay Gabiley. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.